24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa maalmahan waxaa si isdabajooga magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa u soo gaaraysa in ay geeriyootay fanaanada weyn Fartuun Axmed Sahal oo loo yaqaana Fartuun Birimo, kadib markii qaar ka mid ah websaydyada Soomaalida ay ku tilmaameen in ay geeriyootay, islamarkaana ay ku geeriyootay isbitaalka weyn ee ku yaalla Mount Sinai ee ku yaalla magaalada Toronto ee dalka Kanada. Fartuun Axmed Sahal ayaa habeenkan caawa waxa ay soo booqatay telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto, waxayna telefishinka u sheegtay in aysan geeriyoon, islamarkaana dadka Soomaalida ah islamarkaana ka mid ah taageerayaasheeda waxay u sheegtay in ay geeridaasi ay tahay mid beena, islamarkaana lagu been abuurtay.
Halkan waxaan u imaaday inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan faamiligayga iyo dhammaan asxaabtayda iyo inta xiisaysa fankayga iyo intii aniga islaamnimo iyo mataqaana soomaalinimo iiga naxaysay, inaan ogeysiiyo. Horta marka ugu horeysa, am life, waan noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geeriduna xaq weeye, nin walbana maalin buu dhimanayaa, laakiin alxamdulilah weli waa noolahay. Marka waxaan oran lahaa websadiyada qoraaya waxaas dhammaantood, anigoon dhehaynin websad hebel iyo websad hebel aan dhehaynin oo magacooda sheegaynin, waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa ay joojiyaan arrintan xun ee foosha xun leh ee fanaaniinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ah ay la fiirsanayaan. Runtii wax lagu qaraabto amase wax maarata wax lagu raadiyo way badan yihiin, laakiin in mataqaanaa maalba fanaan hebel baa dhintay iyo fanaan heblaayaa dhimatay inay dhahaan qofkii oo nool ma waa wax laga qurux badan yahay. Runtii waxaan raalli ka nahayna maahan. Aniga hadda saacadahaas lasoo dhaafay, runtii waxa waaye taleefonkayga xitaa heeraan ka cararoo qaban waayaan gaaray, naxdin aawadeeda waan qaadan waayey. Waxaa waaye waalid baan leenahay, walaalaan leenahay, caruur baan leenahay, eheelaan leenahay, kumayaal qof baa naga naxaaya. Dadka qaar baan taleefonkayga haysan oon maaragtay aan meela iisoo maraan la macnaha qof walba oo islaan oo kuu jiirnaxaya wuu kaa naxayaa. Micnaha mataqaanaa dad baa maaragtay sonkor ku dhici kartaa, dad baa dhiigku ku kari karaa, qofbaa dad baa dhibaato weyn u imaan kartaa. Marka walaalayaal waxaan.